Inaad kingiyow aamin, awood baa kuu run sheegtay. Inaad aamin, dhegayso, tusaale ama ika tusaale kalaan ku siinaya. Inaad reedaa ka duway, dhegayso, dood tusaalaan ku siinaya. Eeg, tusaale kalaan ku siinaya walaal. Anigu hadalka runta, runtu ragga kama nixiso. Shalay waad soo urursatay, Habar Yoonis baad u yeedhatay, Habar Awal baad u yeedhatay, ilaa Etoobiyaad ka soo urursatay, xaajiyadihii caanaad ku soo gurteen. Garxaajis baa yimid, reer Biniin baa yimid, reer hebel baa yimid, reer hebel baa yimid. Baan 7 casho, 7 days baan waxaanu daawanayna reer hebel baa yimid. Today 2 maalmood baa dagaal isku xigaa dhacay. Today 2 maalmood, 2 maalmood oo isku xigaa dagaal dhacay. Maxaa walaal aan dhagahayagu ay maqlayeen? War nimanku suug bay naxariista nooga soo bedeleen, suug baa nala tegay iyo 37 bay raaxada nooga qaadeen. Ma noolin, haraad baa hiya biyaysiiya. Miyaad aragta meel ay mareen? Meel ay mareen maaragta? Habar Yoonisti timid meel ay martay maaragta? Habara Washi timid meel ay martay maaragta? Nimankii Habar Jecle aad ka dhalatay. Eeg dawaal dheg, eeg, inaad dhegeysa, eeg, eeg, dhegeysa. Haddaba khiyaaliga iyanaan iskula noolaan. Raggaa noocaasee meel walba iskaga yimid, 2 maalmood bay dagaal galeen. Maalin saddexaad way ku dari waayeen, way ka huleeleen, barqacad bay ka huleeleen. Markay hubkoodii iyo rag waxoodii la qaatay, maxaabiistoodii laga furtay, maalin walba laga furtay, way huleeleen. Walaal, ma jeerteen maa ragga saa ragga u huleeliyey, waddada qaadsiiyey? Wiilashii way joogaan. Eeg, ha tareeto qofka hayso qof inaad dhegeysa. Marka runtaan kuu sheegaya, dhegeyso. Dhalanteed inaad ku noolaato, wallaahi anaa hadda kuu sheegay, wallaahi baan wiil aan Hawiya u rabini inuusan Xamar intuu ka taliyo madaxweynaan ka ahay inuusan inaad aysan dhacayn baan ku taa aamin. Ma jarteen ama asaa ha leefleefeen ama cirka ha u boodeen, ma jarteen intay soo duulaan deegaanka iyaga xoog ma ku iman karaan? Ma awoodaan? Maya. Hortaa jirba waad aadba waad awoodi weydi.
Waayo kaa dhacay waaye.
Shuf eeg Inaad marka waxaan rabaa ika may rag may ninka ragga kala siinaya. Walaal, waxaan marka rabaa inaan kusoo googooyo. Eeg, waxaan rabaa inaan kusoo eeg maya, inaad ika inaad maya Inaad cay maaha.
Baashu waa duuday, adigu waa Cay baad ka dhigtay anigu si Kula dooday.
Eeg, dee maya, cay maaha. Eeg, dee maya, cay maaha. Eeg, reality.
Waan ku sameeyey.
Inaad maya ikaad inaad maya, dee runtaan idin sheegina. Inaad ikaad eeg inaad qiyaali Dee horta bal ikaad inaad eeg inaad ikaadi de adaa keenaye, adaa meesha keenaye.
Hadalka jilicsan iska ilaali.
Anu mabda baan ku maxaad ku dhimanaysaa? Maxaad ku dhimatay?
Kaa hadlay.
Dee qadiyadaad ku dhimatay soo kuwa ilma dee walaal, qadiyadaad ku dhimatay maxaad ka faa'iiday? Ilma adeeradaaba waa ku cunaya. Qadiyad baan ka hadlay, baad leedahay, maxaad qadiyad ku dhimatay?
Kabtan isfaana halkaa inaad anigu kuma odhan waan ku dilay.
Maxaa
Waxaan ku uri anigu
5,000, boqolaal boqolaal milyan hadday kaa dhintaan xitaa, eeg, wax macnaa ma keenaysid. Waayo qofku inaad hadda awal bood iska dhimanaysid. Eeg, awal bood dhimanaysid. 5,000 oo wiil baa dhintay. Maxay kaaga dhinteen 5,000 oo wiil? Ma is weydiisay inaadeen ma dalkaad adigu lahayd, ma deegaanka adigu lahayd? Shantaadii kun oo wiil maxay ku dhinteen? Maxay kaaga xidhan yihiin 500?
Aniga
Tore tori bay ku Dee walaal, tore toriga dhurwaa baa cunaye ku cunaye, kuwa kaloo dhurwaa ku cunana maxaad u keeni weyday?
xuduudda. Wuu saxeexay Maalintuu askari maalintuu askari galuu saxeexay.
Riyadaas ku jirta. Inaad irkaale eeg, dhegeyso, eeg, askarigu waxba kuu qaban maayo. Eeg, adigu nin Habar jeclaa inaad eeg dhegeyso, eeg, inaad eeg dhegeyso, eeg biyo, eeg, kingiyow, kingiyow, anigu runtaan ragga u sheegay inaad aan qiyaaliga ka bax.
Maalintaasuu saxeexay baan ku inuu
Adigu hadda nin Habar jeclaa baa taa, kingiyow, kingiyow, nin Habar jeclaa baa taa. Eeg, deegaankaagii baad ka carartood ka barakacda. Adaa inaad nabad beriyey. Muxuu kuu qabtay askarigu? Muxuu kuu qabtay inaad ilmaadeeradaa baa ku dhammaaday, deegaanadaadii baa lagu gubay, adigaa lagugu dilay, ciidamaha kugu dul fadhiya, xoolahaagii baa daaqi waayey, naf iyo maalba waa lagu mooroduugay, burcaad gasha. Muxuu kuu qabtay askarigii? Askarigi muxuu qaban karaa walaal? Muxuu kuu qabtay askarigi? Muxuu kuu qabtay inaad muxuu kuu qabtay? Maalin walba 20,000 oo askariya Somaliland tababaraysaad arkaysay. Miyuu kaa celiyey? Miyuu kaa difaaci karaa wiilashaa timaha dhaadheer ku dul jooga? Muu kaa dul kiciyo kuwan timaha dhaadheer? Eeg inaad eeg, maya, qiyaas sheeg inaad eeg, dhegeysa.
Dee meega maad isku ilaalinaysaa?
Dee walaal kingiyow, dhegeyso.
Annagana dila waad karbaashtay.
Beenaan sheeg inaad maya, waan siinaya ragga kalaan siinaya. Waxaan rabaa in doodayda anigu eeg, doodaydu inaad way cadda.
50
Waxba inaad eeg, inaad ikaad aqayl horta inaad ikaad eeg, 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 caawa inaad ila timaad dab horta inaad ikaad eeg, horta inaad De horta muudgal inaad eeg, inaad caawa horta ikaad inaad adigu Ingiriis maadan hayn walaal, dhegeyso, Ingiriis maadan hayn.
adiga wadda kaa mari.
Inaad haddaad wax qabsan kartaa, aad awood leedahay, maanta xilliyaad ka awood badnayd walaal ma jirin. Eeg, maantaad walaal awood iyo ciidan iyo powerba badnayd. Adigu Ingiriis shalay maa nin Ingiriis ku daba dhuumanaya baad ahayd oo koofiyad baclo Ingiriis daba socdo, Ingiriiska raashinka u sidaad ahayd. Waxaanu ku dagaalamayna ciidamada Ingiriis inaad ikaad inaad erikaad may ha qaylinin.
Hersol waa
Dee horta dhegeyso, eeg, riwaayadda yaraad inta beenta iyo riyada aad ku jirtaan rabaa inaan kuu sheego. Majeertaan baana daadihinaya, majeertaan, majeertaan. Walaal dhegeyso, Majeerteen gidaarka adiga kugu gudban gidaar lamida baa ku gudban.
Siyaasadii ku soo celiyo bal raggaana u
Siyaasadaynu ku marka ragga kalaan siinaya doode ilma adeerayaal intaad riwaayadda ka baxdaan dhegeysta.
Adigu kabtanow dooda
Maya, ninka maya, waar maya, inaad de maya, horta dhegeysta, inaad ninka anu gantaal baan hadalka siinaya, dhegeysta. Haddaba labada qodob aan dooda kusoo gabagabaynayo.
Gantaala siinin, adeer geesi sii, adeer geesi.
Ah,
Adeer geesi.
Rushow, dee meesha waa isku ilaalinaysaa inaad marka iska baashaada
Inaadeer may, inaadeer may, gantaal baan Ya may, ha qaylanina oo yar ay.
waa saas. Fiiri sida loo soo kala horreeyo si dadka, haddii kale meeshaadaan kaaga digin.
De maya, gantaal ba inaad kaa soo inaad eeg inaad
Igama horreyn de, igama horreyn walaal. Se iga horreey.
Horta ma jeerteen yaa kaa soo horreeyey gantaal? Adiga soo horreeyey.
War walaal, igama horreyn, hal qof baa hal ani ninka darwiish soo array ugu horreeyey.
Sii daawaya. Sii daawaya haddaan gantaal kaa soo horreeyey.
In adeer waxa weeye horta dee Rushow, baata dhan baa daldalmaysa hadalna dee haddii hadal wax tarayana dee haan buu buuxin lah.
Ku soco. Ku soco.
Horta hadal waxba tari maayo inaad maanta dhan ma jeerteen iyo Puntland baa hadba dhinac u rogaysa. Anugu kaagama soo hadeer waxa weeye dee anugu kaagama doodayno hadeer waxa weeye dee waa tolkaa. Adoo haddaad si u aragto oo cadownimo intaa leeg ilaa heerkaa maanta inaad hadba nin Hawiye ama soo saartay oo tidhaahdo ku socda oo saa sameeya oo waxaasay yihiin oo waxaasi waxaa kaaga fiican shakhsiyadaada iyo qadiyadaada iyo amarkaaga inaad Farole hal hadal uu yiri ayaa intaas oo dhibaata u maraysa. Farole hadduu yiri Puntland SSC baa laga waqooyi bari baa laga jeexay, ma been buu sheegay? SSC Khaatumo waad samaysatay, halkaasaad waxaad tiri SSC Khaatumaan ahay, waa laguu daayey. Intaa soo oroday baa Xasan Sheikh intaa waxa weeye u tagtay, waxaa tiri gobolka Sanaag ha laygu soo daro iyadoo laysku ogey. Ma been buu ku sheegay Faroole? Muxuu ka hadlay? Qodobo cadcad buu ka hadlay, wax la taaban karo ka hadlay. Faragelin bay ahayd caadiya waadix oo loo wada jeedo oo qadiyad yacni Puntland uu kula dagaalamaya. Ma cid baa SSC deeda ay kugu faragelisay oo ku tiri yacni faragelisay oo Puntland? Inaadan wuxuu ka hadlay gobolladii Puntland laysku oran jiray. Adigu maadaama aad dagaal gashay oo reer Puntland kula dagaal galeen oo nimankaa waqooyi aad la dagaalantay, haddii aad tiri codsatay anigu maamul baana oo intaydaasaan waa isku filana, iyadoo aan gobolkii Sanaag laga tashan oo taaladii siday ahayd lagu soo celin kumeelgaarkii ku jira, waxaa tiri reer Sanaago soo yaac. Yaa ka dambeeyey marka fargelinta? Xasan Sheekh kama dambeeya. Ukaada walaal, ukaada inaad ukaada inaad waa kulaanina maanta hadlaysa waad dhegeysanayna hal saac 2 saac baan fadhin. Firi qodobada waxa fi qofku waa inay wuxuu kala cad yihiin uu ka hadlayo. Halkaasaa orday waxaa tiri reer intuu mikrofon firdhiya qabsaday uu yahay reer Sanaagow Laascaanood keena isugu keena. Reer Sanaag yaa ka tirsan yihiin? Sow dastuur kuma jirin, sow qof iyo doorasho qof iyo coday kama dhicin, sow nidaam kuma jirin. Waxaa la rabaa nacaybka iyo in la kala saaro sharciga, in la kala saaro rabaa. Shirkan ka socda Kismaayo oo ay ka tashka Soomaaliya oo Xasan oo dowladdii la habaabay oo waxa weeye aad ogtahay maanta Soomaaliya inaanay meelna aanay jirin oo haa walaa walaa haa walaa ay tahay oo burbursan oo maanta qabriyadii u dhacay oo dadkii cagaf geliyey ayaa laga tashanayaa sidii adeer waxa weeye Soomaaliya dib loogu soo celin lahaa. Dadkii awalna ka talin jiraa unbaa ka talinaya mustaqbalkeeda. Ciday doonaan ha saareen, ama Hawiye ha saareen ama Daarood had la doorto, taasu micno ma ana qofka noo qabanaya. Laakiin qofka daalimka ah oo waddanka burburinaya, adeer, waddanka xaq baan ku leenahay, waa ka qabanaynaa. Awood baanu u leenahay inaan kaga qabanno iyadoo fiiladu xiran tahay. Kabtan Ruushow, aad og tahay nin Hawiyaa inuu geli waaye ayaan anagu gallay. Warka hadduu laba yahay, hadduu hal yahay laba lagama dhigo. Iyadoo fiilada Cabdiqaasim oo hor fadhiyo oo Hawiye u diidan yahay ayaan anigu galay. Awood baan Cabdullahi soo haysta, Allah naxariistay, awood baanu ku nimi, awood baanu ku joognay. Ma garat? Awoodtan awood baan waxaan u leenahay sidaanu shalay Xasan Sheikh u saaray inaan maantana ka tuuro laad kaga dhifano. Ciddaanu doono aan saaro, ama Deni ha fuulo ama Sheekh Shariif ha fuulo ama Farmaajo ha fuulo, cidda. Laakiin ninkan waa ka wareejinaynaa, waa go'aanaan qaadanay wey. Ma garata? Waayo lianna wuxuu kasoo horjeedaa federal systemki lagu heshiiyey ayuu kasoo horjeedaa. Federal systemkina haddii qofkii aan aqbalsanayn, Puntland waxay buddig u tahay federal systemka iyo nidaamka inay ilaaliso, inay iyada maamulkeeda ilaaliso, Soomaaliyana wixii ka dhex xeerar ka dhexeeya ilaaliso, maadaama iyadu buddigo u ahayd Soomaaliya dib u soo noolayntii oo iyadu fiilad ay furtay oo sharci Garowe 1 iyo Garowe 2 ay samaysay. Inay sidaas tahayna inaa adin horta sidii biyo kinin u laq. Nimanka waqooyi hadda caayaysona anigu ahaa ninkii maanta shalay meesha ka kiciyey. Bil baad la dagaalamaysay, maxaa iska kicin weyday adigoo naf jooga oo la wada qabsaday wadankii meel aanu ku iman? Bal waxaan is nimankaas oo isku maamul 22 casho baan kugu fiirsanay. Waxaan is bal nimankaas waxaysa inay wax iska celiyaan. Maxaa iska celin kartaa niyo? Maxaad sheegaysaa oo magaranaysa? Anigaa kuu imid, anigaa sahay ku keenay, anigaana hub kuu keenay, xaq baana iigu lahay. Laakiin inaad maanta tiraahdo hebel baan iska celinaya iyo hebel oo waa shalay iska celiso, 15 sano bay ku maamulayaan dadkaaga laynaya, ma iska celiso, iska kiciso, hadaa keligaa awood u leedahay is abaabuli kartid.
Adeer, anugu power baan ahay. Saddex awoodood adduunka jira, Maraykan iyo Majeerteen iyo baa jira, adeer, ma garato? Marka awoodaha Ilaahay baa na siiyey inaanu wax bedelno, inaanu waxaan doonno cag ku dhifanno, inaanu waxaan maamulka aanu doonno samayno, ma garato? Anigu halka anigu kugu SSC aad tahay, SSC baa ahay baa waxaa tiri intaad waqooyi baro cidna kale aadan kala tashan baa tiri waxaan goosanaya Puntland, qayb goosanaya. De Farol inuu soo hadlo xaq buu leeyahay. Farol xuquuqdiisu ilaashanaya, deegaanka uu sameeyey buu ilaashanaya, dastuurka isagaa qoray, calankana isagaa sameeyey. Khasab wey inuu territorygii Puntland laysku oran jiray inuu ilaaliyo, oo waxaan isaga taladiisa ka baxsan inaanu meeshaan keenin. Hawiye maanta waxaa leeyahay haddii ay adeer maanta kuwa maanta dhibanayaashahay waa Hawiye, aniga ma garatay? Hadda haddaad nin Hawiyaa soo saartay jeertasa waa arkaa mid lahaa waxaan Soomaaliba ma garatay? Nacaybka maxaa keenaya? Anu Hawiye maxaan u dhimay? Maxaa keenaya nacaybka? Waa awoodda aan leeyahay. Haddii wixii aan sharci darre ah aanay soconayn, marka taas ayaad keenaysa.
Waaya inaad way.
Marka
Laba waay waa kusinaya inaad laba qodob baan rabaa inaan
Adeer Geesi hadlaayo, qof bini'aadan kale yoo hadlay. Adeer Adeer Geesi.
Kaadiye way. Waan siinaya, waan siinaya dhammaantiin, waan siinaya. Iyarkaadiye, waan siinaya ikaadi, waxbaan deer saxayaa. Maxamedow, Maxamed, waan siinaya. Horta Maxamedow, inaad yar dhegeyso. Horta aqliyadda odhanaysa ama aragtida aa odhanaysa caawa doodaadu nuxurkeeda waan dhegeysanayay. Inaad iska faanto oo aad faanto inaad wax macnaa soo keeni mayso. Inaad haddaad annaga noo dagaalantay oo aad noo dhimatay, inaad way kaa muuqan lahayd. Waxaad arki lahayd wiilal fara badan oo ilma adeeradaaya oo naafaa oo wiljar lagu wada wado oo dhaawaca oo marba meel la geynayo oo laleeyahay waa halgamayaashii Laascaanood baad arki lahayd. Miyaad aragtay ilma adeerada? Hal wiil wax ilma adeeradayo inaad wiljar lagu wado maalina laleeyahay Laascaanood bay kusoo dhaawacmeen, miyaad aragtay? Maya, maad arag. Laakiin maxaad aragtay? 500 oo wiil oo Dhulbahantaha wiljar lagu wado dhaawaca oo xerya ku xaraysan oo dhaawac aad aragtay, soo maa? Aamin. Haddaba raggii dalka iska lahaa raggaasi ahayna u dhintay, xabadda u galay. Haddaanu tullimo inaad kugu xeerinay, meesha ku keennay, togoga aad ku dhuumanaysay, guri godad noo gashay, xabadda aad nooga baxday, raggii dagaalamayey ee dhulkanna markii horena ku dagaalamay, Gooja Cadda u daatay, hubkii qaatay, ragga qabqabsaday. Miyaad aragtay laba wiiloo Majeerteenahoo meel maxaabiis ay ku soo qabanayaan? Marka laga reebo 30kii wiile, 16kii wiile saaqee lumay ee Garowa lugta ku galay ee dayoobay, dhoodida intay mareen cararay ee Garowa galay, ma waxaad aragtay meel wiilal Majeerteeniya maxaabiis ku soo qabqabanayaan? Weli ma ii shidi kartaa hal kiliib oo ilmaadeerada ay maxaabiis soo qabqabanayaan? Ma ii shidi kartaa? Maya, ma ii shidi kartid. Hal gaadhi, hal meel oo ilmaadeerada ay gaadhi ku qabsanayaan technica oo ay ku furanayaan. Ilaan waxaad ogeed kaarayaashii aanu Somaliland ka soo furnay baanu xitaa Cumar Maxamuud u celinayn. Ilmaadeerada ma ii shidi kartaa hal muuqaala oo aad odhan karta waa kuwa, waa ilmaadeerada, waa kuwa oo gawaari qabqabsanaya? Ma ii sheegi kartaa meel ay maxaabiis ku soo qabqabanayaan ilmaadeerada? Ma tusi kartaa? Haddaba aamin, ilmaadeerada maalinta xabadu dhacdo fallaydh yaaliya god qabooba intay tagaan bay togoga gelayeen. Aylaan abarow arbow, xabadda waa socotaa baa layidhi. Inaad aamin, subaxii markaanu u daadannay meesha la yidhaahdo Gooja Cadde ee aanu maraaga qabsannay ee aanu wada qabsannay, ayay inaadeer barqadii aanu guumaysii marayno bay ilmaadeerada godadka ka soo baxeen. Ana sababta ilmaadeeradaa u dhiman waayeen, ninka dagaalamaa waa dhintaa inaadeer, geeridiisa iyo xanuunkiisaa la arkaa. Waa kuwa wiilasha Majeerteen ayagoo daamaanka ka bararay bay soo wada noqdeen, aan hal xabada ku dhicin, waayo togag bay ku dhimanayeen, buuraha iyo godadka hoosteeda ku jireen. Inaad horta taasaan kaa idhi, taasaan kaa idhiyo inaad libta mudigal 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 inaad mudigal niman muudgal. Maxaa lagu cadsayaa?
Inaad naga daatay maanta dhan murankiisa marayna. Horta ninkan dalka faan buu ku leeyahay, maxaa ula xisaabtamaysaa, uga dhigaysaa nin wax tara? Adiga ula xisaabtamaye.
Inaad muudi galdee ninka inaad u jawaabaya, inaad muudi galnaa oo ku siinaya hadalka, waan siinaya dhammaantiin. Marka ilmaada reyaal, waxaan rabnaa horta qodobka intaas ka gudbo. Qodobka kale, waxaa tidhi SSC Qaatumo baad ahayd adigu, waxaan kula dagaalanay maalintaad Warsangeli u yeedhatay. Oo inaad su'aal baan ku weydiinayaa: wiilka Warsangeli iyo wiilka Dhulbahante ee meesha Fiqi Fuliye iyo Carmaale iyo Biyo Guduud iyo dhulkaa isla jooga ee wada degan ee magaalooyinkii iyo xoolihii iyo geelu iskugu jiraan, xaggaad ka keentay aragtida odhanaysa wiilka Warsangelina ma tegi karo, adiguna walaal iska tag, haddaad iga tegaysa adiga waan ku ogolahay, laakiin wiilka Warsangeli ma tegi karo? Sow laba wiiloo walaalaa maaha? Show deegaanka ma wada degana? Show isku dan maaha? Show isku cadow maaha? Xaggaad ku keentay marka aragtida aad ku keentay inaad tidhaahdo wiilka Warsangeli iyo wiilka Dhulbahante waqooyi wada joogay, reer waqooyiga asla ah? Hadda eegada ee aan Soomaalidii koonfureedba ka tirsanayn, Soomaalidii waqooyi la odhan jiray ka wada tirsan, Ee deegaanadoodu waqooyi ay yihiin ee ku wada nool ee nimankaa Isaaq siyaasad ahaan iyo deegaan ahaanba isku hayaan baan kala kaxaynaya oo kala goynaya oo laba oo kala kaxaynaya. Waxaan odhanaya marka wiilka Warsangeli, deegaanka Warsangeli waa Puntland, adigu waad naga tagtay, waa Puntland. Waa aragtidii Siciid, afkii Siciid Cabdullaahi Deni wey. SSCO, idinku haddaad tashateen oo naga tagteen, faragelinta naga daaye walaal. Haddaba aamin wiilka Warsangeline deegaankiisana isagaa leh. Shalay baad isku timaadeen, isku mar baynu nimid. Shalay markaynu 98 isku imananay ayaa wiilka Warsangelina iskugu keen horreysay, isminaan aqoon. Shalaad isku timaadeen, isku mar baanu anaga wiilka Warsangeli aanu ku wada nimid. Miyaadna taqaan? Maynamadan aqoon. Waqooyi baan ku wada nimid. Wixii aynu wada samaysanay markaa wada samaynana isku maalin buu jeexjeexmo, aynu burburno, ku kala tagna. Sabab inaad marka dastuur ugu cuskato wiilka Warsangeli deegaankiisa dee walaal ma jirto. Dastuurka aad sheegaysa, propagandadan aad sheegayso, adaa qortay? Sidee yaa kula qortay? Adeerkaabaa qortay dastuurka. Anagu dastuur kulamaanaan qoran, waxna kulamaanaan dhisan, waxna kulamaanaan lahayn. Mandaqad hadday noqotana kala deegaan iyo kala mandaqad baynu nahay walaal. Aamin iskuna ha iskuna dayin aragtida odhanaysa laba wiil oo walaalaa oo deegaan waqooyi la yidhaahdo ku nool oo ayagu shisheeyaha iska celiyey, aan sokeeyaha u xaniyo weynayn, ayaan kala kaxaynaya oo kala jiidaya. Walaal, taas kuu suurtageli mayso. Waxaad aaminaysaa dhulka intii Majeerteen ka degaad aaminaysaa walaal. Taasay tiraad dhulka intii Majeerteen ka dego waad aaminaysaa, cid kugu imanaysa, cid kugu haystaa midna ma jirto. Laakiin siyaasadahan waqooyi ka socda ha isku dayin inaad noogu soo duurxusho deegaan Warsangeli baan Somaliland uga tuubaraacaya. No, wiilka Warsangeliya kaa yeelaya waa kee? Waa kee wiilka Warsangeliya kaa yeelaya deegaankayga intaad timaado ood dhex marto Somaliland ka dhex dhuuqoo deegaankayga Somaliland u dhex maro, wiil Dhulbahante, wiilka Dhulbahante dhabar jabiyo ku duul? Waa kee wiilka Warsangeliya kaa yeelaya caqliyadda noocaas walaal? Xaguu ku nool yahay? Xaggaad u maraysaa? Ma cirkaad u maraysaa? Xaggee wiilkan saaqad ma diyaarad baad u raacaysaa inaad wiilka xaggaad u maraysaa? Xaggee joogaan ciidanka?
Wareere dhegeyso.
Aniga ii dhiib, aniga ii dhiib.
Sanaag anigu ma haysto adeer, maa soo dirtay.
Walaale, anaa kaaga
Sanaagtay haysataa.
Aniga ii dhiib niyo.
jawaabaya. Ma fahamtay?
Aniga ii dhiib niyo.
Sug inaadeer, in yar sug walaale.
Aqliyadda Sida.
Dhegeyso. Wiilkan Maxamed ay ugu qoran tahay, Maxamedow dhegeyso. Gobolada Sanaag walaale, Puntlandna wax kuma laha, Somalilandna wax kuma leh. Anoo gabar Warsangeliyaba hadalka kule. Annagu shalay Puntland waa la dhisanay, wax taas waa jirtaa, laakiin danahayagii kama dhex aragno, waana ka baxnay walaal. Maamul baanu dhisanay, meel baanu istaagnay. Annagu hadal iyo hugun midna ma karno. Puntlandna aad nagula wareegaysid, 27 sanaan ku jirnay, maxaanu ka intifaacnay? Maxaanu isu ka faa'iidnay? Mideeda kaleeto, gobolada Sool iyo Sanaag iyaga isku danaa walaalo, dad iska kaajeclan dhexdood kuma qaado. I have not chance. Si geesi ku socda.
Weydiinayaan isimaan.
Maya, hal mar, hal mar, hal mar igu dhiib.
Gabdhaha waxay gabdhay ka go'da.
Naa Sadiiqow, sida Sida Sadiiqow.
Horta waa idin salaamaya salaanta islaamka ku sala dhammaantiinba. Horta waxaa la yaaba marka arko nin Majeerteen oo leh Puntland Warsangeli waa Dhulbahanta. Hadda wuxuu ku lahaa Dhulbahanta midinka waa u yeerteen wax dadan kaalaya soo gala. Waa qoslo, waxaa yidhi isagu muxuu weydiiyey horta Warsangeli? Mid yiri Warsangeli fadhi qurux badan kusoo fariisaho, kursi qurux badan ku fariisaho, oo adigu ii talama moodaa. War ma adaa haddaa u lisay caano u lisay Warsangeli? Soo adigii maa suldaan ka dilay? Soo adigii Sanaag Shabaab kaga shaabadinaya baran maaha? Soo adigii na kala qayqaybiya maaha? Qaybna Somaliland ku dara, qaybna Puntland. Soo adiga Warsangeli laba noo kala dhigaya maaha? Qurux baad u wadaya wanaag iyo qiimo. Ninka Warsangeliga ah ee Puntland rabaa waa nin wax ragga aana raadin raadinaya wixii dumarka doonaya. Nikaax buu rabaa ninka Puntland ee Warsangeli doonaya. Warsangeliga raadinayaa nikaax bay rabaan, hala guursado nimayahu. Haddii aan guur geyn oo aan rag guursado waqooyi bari ay ka waayaana, hala dilo. Anaa horta kuu sheegaya, waxay raadinayaan garamayna dee luuqaday doonayaan waa kuwa saliidda iyo qashinka la doonaya. Ma nin baa wuxuu rabaa Cumar Warsangeliya reer Barameed iyo reer Ceergaabo laba laga kala dhigo, iyaga laysu adeegsado, qolana laga dhigo xagga, qolana xagga. War tolkaya waxaas ma galaan mana geeyaan. Qurux Warsangel leeyahay iyo qiimo Warsangel leeyahay haddaa ka shaqaynayso, adeer, I am the Warsangeliyo, dhinacaagaa beri istaagi lahaa, ka dagaalami lahaa. Laakiin baastar baastar ayaan lagu dabafayli karin baa ta been ha sheegin. Puntland waxay u dhisan tahay habeen Warsangeli Galmuudka, waar galmuudka ni waar galmuudka.
Mise cay baa dhimanaysaa? Maxaa ku hadlaysaa? Nin weyn baa tahay.
Galmuudkooda iyo waxa ku hadlaysa ma naqaane. Gal nasabada iyadaa bacaysa, markaas halkaa noo fadhidaana leedahay maxaa ku hadlaysa?
Aduu maxaad nagula hadlaysaa annaga hadda? Warsangeli baa raba.